Doorashada 31-ka Mey intaan la gaadhin ayay dadku siiba sheegayaan cidda ay doonayaan ay codkooda siinayaan. Haddaba aan ku baro murashaxani ee astaamihiisa iyo sidoo kale taariikhdiisa gaarka u noqday. Siciid Maxamed Ismaaciil.
Marka waa nin marka ugu horeysa ehludiina, mutacalima, khibrad u leh ummadda iyo isku xidhkeeda iyo hogaaminteeda, waayo arag oo ah dabad meel ay ka jiraan maamulo hagaagsan, qorshe hagaagsan iyo shaqo hagaagsan.
Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye oo nin aqoon-yahana oo cilmiga maadiga iyo ka diiniga ahba bartay, waa nin bartay cilmigan kale ee baadhista dembiyada oo muddo badan ka soo shaqaynayay. Waa ciyaaryahan, waa kaftanyahan, waa oday, waa nin bulshada nooci kasta ee uu la kulmaba dhex geli kara, waan sheekadiisa laga xiisa goynayn.
Siciid Maxamed Ismaaciil waa oo loo garan og yahay Sokeeye. Waa shakhsiyad aada u wanaagsan.
Siciid Sokeeye waxa uu dhashay 12-kii Disembar 1962-kii. Barbaarintiisii waxbarasho waxa uu ku soo qaatay magaalada Hargeysa, isagoo dugsigiisii sare ka baxay dugsiyada Sheekh Bashiir ee magaalo xeebeedka Berbera iyo sidoo kale Sheekh. Intaasi wixii ka dambeeyey geedigiisii waxbarasho waxa uu ku tegay magaalada Muqdisho, isagoo cilmiga macalinimo kaga qalin jabiyey jaamacaddii ummadda qaybteedii La Foole. Cilmigii uu bartay waxa uu dib ugu soo celiyey jiilalkii Soomaaliyeed. Dugsiyo kala duwan ayuu bare ka soo noqday intii u dhexaysay sannadii 1982-kii ilaa 1983-kii, waxaana ka mid a dugsiyadaasi Faarax Oomaar iyo sidoo kale kuwo kale oo boqolaal arday ah uga faa'iideeyey cilmigiisa.
Ninkaasi run ahaantii waxa weeyaan waa shakhsiyadan muddo badan isnaqaanay, aanu soo wada marnay iskuullo fara badan, dee aanu soo wada galnay iskuulladii hore sheekh aan ka soo wada galnay oo kale. Run ahaantii waa nin dee aqoon leh oo dee la garanayo aqoontiisu meeshay ku salaysan tahay, halka ka bilaabantay iyo halka ku dhammaatay. Waa nin dee ilaa heer jaamacadeed galay oo jaamacaddiisa dhammaystay, kadibna Qaahiro tegey oo Al-Azhar ka baxay, oo dee la wada garanayo dhinac kastaba noqotee.
Bayn waxaanu helnay laba wasladood oo dheemana. Waxaanu leenahay xusbiga Waddani dheemata miyaa la baadhaa sideeda ku qaata.
Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu u socdaalay dalka dibaddiisa sannadii 1985-kii, gaar ahaan dalka Qatar, halkaasi oo uu ka bilaabay shaqo iyo sidoo kale waxbarasho. Dhanka waxbarashada, jaamacadda Azhar oo ka mid a jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ayuu ku biiray kana qalinjabiyey.
Kadibna wuxuu ka soo baxay jaamacadda Al-Azhar ee Masar ee Qaahira ku taalla. Intaa kadib wuxuu shaqo tegey dalka Gadar la yidhaah 30 sano ku dhowaad. Wuxuu ka shaqaynayey hay-ad ka mid a hay-adda amniga ee Gadar, halkaasuu ku barbaaray. Wuxuu ka noqday odayaasha jaaliyadda halkaa degan ka shaqeeya isku ururintooda, danahooda, xalinta wixii arrinee ku dhex yimaada, ku xidhka dalka iyo jaaliyadda isku xidhkooda ayuu ka qayb qaatay. Tusaale ahaan, kal hore Gadar ayaan anagu tegey Dooxa. Waxaan ka qayb galay shirar badan iyo xaflado badan oo ay leeyihiin. Shir waloon tagaba waxaa lagu soo hadal qaadayay in Siciid oo ka guuray dalka la tegay, oo ay odhanayeen halkan waxaa maanta inaga maqan Siciid oo inoo buuxin jiray abaabulka iyo isku xidhka communitiga iyo
Shaqooyinka kala duwan ee murashax Siciid Sokeeye ka soo shaqeeyey waxaa ka mid a 34 sannadood oo uu ka shaqaynayay xarunta CID da amaba dembi baadhista ee dalka Qatar. Bare, hogaamiye, qiimeyn iyo sidoo kale ka hortagga fulinta dembiyada waaweyn intii u dhexaysay sannadii 1987-kii ilaa 2019-kii. Waxaanu gaadhay heerka khabiir xagga la dagaalanka dembiyada, isagoo bixiyey tababaro la xidhiidha la dagaalanka dembiyada iyo mukhaadaraadka sannadii 2006-dii ilaa 2019-kii. Waxaa kaloo uu soo noqday la taliya dhinaca tirakoobka dembiyada ah, muxaliilka dembiyada ee xarunta CID da 2003-dii ilaa 2019-kii. Macallin ayuu ka noqday kulliyadaha amniga ee Qatar oo uu ka dhigay diiwaangelinta iyo sidoo kale tirakoobka dembiyada 2004-tii ilaa 2019-kii. Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye waxa uu ka qayb qaatay baadhistii qaraxii Hargeysa 2008-dii ee lala beegsaday hay-adaha UNDP, xafiiskeeda safaaradda Itoobiya iyo sidoo kale qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Haddana waxa uu masaajidada kala duwan ee Somaliland ka galaa khudbadaha Jimcaha, waana sheekh caalim ah oo si weyn ugu takhasusay arrimaha diinta Islaamka iyo sidoo kale shareecada.
Waxaa la inoogu soo dejiyey diintan in aynu Ilaahay ku caabudno, alcibaadaat, in aynu isku xukunno dhexdeenna, in aynu xukunno dhaqaalaheenna, in aynu ku xukunno akhlaaqdeenna, in aynu ku xukunno milatarigeenna iyo nabadgelyadeenna, in aynu ku xukunno waxbarashadeenna, in aynu ku xukunno wax kasta oo nolosheenna ah. Ma faradnaa fi lkitaabi min shay, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Dhanka luuqadaha uu ku hadlo Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye waxaa ka mida luuqadda afka hooyo, Carabida iyo sidoo kale Ingiliishta oo uu si fiican ugu hadlo waxna ku qoro. Haddaba Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye maxaa keenay inuu xilligan isu soo sharaxo golaha wakiilada Somaliland oo ah sharci dejinta dalka?
Dowladnimadu waa wax aada iyo aada u qaaliya. Baarlamaankuna dowladnimada waxa uu u yahay lafdhabar, sababtoo ah dowladda lafdhabarkeedu waa qaanuun iyo kala dambayn iyo xeer. Meesha uu ka soo burqadaana waa baarlamaanka. Hadduu baarlamaanku yahay mu'miniin, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almu'minu kayisun fadil, mu'minku waa nin raga oo fariid ah oo aqoon leh. Haddii aynu dooranno noocaas oo kale, waxa aynu helaynaa baarlamaan.
Sheekh Siciid oo hadda ah murashax ka dhex iftiimay murashaxiinta loolanka ku jira, kalsooni intee leeg ayay shacabku ku qabaan, maxayse uga codaynayaan?
Runaantii marka su-aasha u imaadee aan idhaahdo maxaad ku soo dooratay, haddii la weydiiya aniga Cabdiraxmaan ninkaa la yidhaha Siciid maxaad ugu dooratay, hase yeeshee marka loo yimaado aqooniyan, waa dee nin cilmi leh oo aqoon lagu aamini karo ummad. Waa nin ummadda waxeeda badbaadin karaya. Waayo su-aasha taalla waxay tahay maanta cidda wax loo dhiibanayo waa inaad dee taqaanaad og tahay cid ummadda waxeeda nabadgelin karta inay tahay. Micnaha masiirkii ummadda wey meesha aynu doorana ama aynu geenaynaa maanta. Masiirka ummadda marka la geenayo, dee qofka meeshaa geysanaysa waa inuu yahay qof aqoon ku turjumaya, adiga kaa turjumaya, asal ahaan waxa tahay iyo wuxuu dhan ka turjumaya. Waa nin ka badbaadi karaa ama badbaadin karaa ummadda waxooda badbaadin karaa. Waa nin isku dayi kara inuu isbeddel sameeyo run ahaantii. Marka waxa weeye markaad eegto dee aqoontii iyo dhaqankii iyo diintii intaba waa nin wata. Ta labaad intaaba marka ka imaado qofka dad ba waxaaba yaqaano haddana aan bisin kuu qabanine oo iyagoo safal awalka haddana xaaraanta cunaya, waa nin xaaraanta ka badbaadi kara, ummaddana waxeeda u celin karaa.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xidig ka dhex muuqda golaha. Wuxuu ahaa xildhibaanka ugu hadaygsan 82-ka xildhibaan. Waanu malinaya Siciidna inuu baradhaafin doono haddii Alla ka dhigo.
Siciid waxaan ku dooran lahaa inuu yahay nin aamin ah. Waxaan hubaa inaanu ka mid noqonayn qolada aan u bixiyey muushin quutiyaasha. Nin xalaal cuna weeye, waa nin sheekha, waa nin wadaada, waa nin ilaahiisa yaqaana. Siciid waxaan leeyahay xadhiggiisa qabo, Aadmi kale kuma xurinayaan.
Somaliland oo isbeddel weyn ka sugaysa golaha wakiilada Somaliland, Siciid Maxamed Ismaaciil muxuu ka bedeli karaa sharci dejinta Somaliland? Maxayse tahay yoolkiisa shaqo? Isaga laftiisa ayaana inooga faalloonaya qorshihiisa shaqo.
Ujeeddada aan isu soo sharaxayna waxa ay tahay in aan ka qayb noqdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo rumaysan in aan ku sito hareeraha waxyaabo fara badan oo aan ka qayb qaadan karo, oo xagga sharciga ah, xagga cilmiga ah, xagga sportska ah, xagga nabadgelyada ah, inaan kusoo kordhiyo shuruucda dalkayga ku saxana cilmigayga diiniga ah ee asaaska u ah dastuurkeenna, oo qodobka koowaad uu dhigayo inay diintu tahay lafdhabarta dastuurka Somaliland, wixii allaale iyo wixii ka hor imanayaana ay yihiin waxyaabo aan sax ahayn, taas oo iyadu asaaskeedu uu yahay in ay sinto mujtamaca, taasoo qodobka ugu horeeya ee ka mid a qodobada dastuurkeenu uu yahay in lagu wada noolaado sinaan iyo cadaalad. Wama alxukmu ila lilah, Ilahay baana xukunka iska leh, waana ka saxa ah ee aynu dhammaan ku wada siin mayno. Waxa aan jeclahay inaan kusoo kordhiyo baarlamaanka in uu yeesho awoodda xaqa uu leeyahay ee ah inuu monitor gareeyo labada dhardhaar ee kale, garsoorka iyo fulinta, oo uu ka ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, tajaawusaadka faraha badan ee ay samaynayaan, oo uu ku soo celiyo qaynuunka si aynu u noqonno dowlad qaanuun ah oo loo wada siman yahay. Dadweynaha soo gaadha clipkaygani haddii ay ku qancaan hadalkayga, waxaan rajaynayaa inay codkooda ay siiyaan.